Ku cayday habeen hore waxaan arkayay daasadii oo Amiir la gashay oo siibadda ay tiri furo, hadda siibadda furo, Amiirow siibadda furo, aan saroosna libaaxa lasoo dire. Xalayna waxay ku cayday ninkaa Warsangeli siibadda furo. Wiilashii baa la baadhanaya, hoostii wiilashaa loo dhaadhacay, libaaxyada iyo diyaaradaha intii la joogay inaadeer wax dhan bay ahayd. Iminka wiilashii baa la baadhaya, hoostoodiibaa inaadeer labadooda lugood dhexdoodii wixii ku jiray baa habartii xaarka Jarmalka faraha la gelaysaa wiilashii. Waxaan leenahay qalabka wiilasha Daarood free baanu horta leenahay. Marka xigtana waxaanu leenahay hayay jabtimaroodidaanu leenahay. Jabtimaroodi inaad qabto una liya islaamba waa ku ogya walaalo. Haddii dadka Yurub kula joogay ku naceen oo dadkii dee life ku arkaya ku naceen, walaalo wiilashan aad baadhaysa, aad ku siigaysanaysa, aad guskooda faraha la gelayso, nacala aabaha ku yaalla uga fuq gusaska wiilashan, gusaska uga fuq baanu leenahay. Xaarkay da-aysooy jabtimaroodi, hayay jabtimaroodiga wiilasha nooga dhammow inaad reeray leeyihin, way tukadaan, way weyse qabaan. Weysada ha ka jabin wiilasha, nacala talaatag. Wiilashu waa weyse qabaan, wiilashu way soo tukadeen, wiilashu waa wiilal daahira, naaga aan da'ayn bay qabaan. Inaad ersiibka gacanta kala bax. Waxaa laysku ogaa inaad daasad libaax iyo diyaarad ku raadiso, layskuma ogayn inaad gusaska wiilasha qabsato oo haddii Alluhu ku rayan tiraada khasab siibka ku furo. Nacal talaatag. Ii sheega naagta lacaay marka.
Eedbiya, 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 qolka saxaad ka leedahay abtiga.
Qolkiisa ha la daayo sida caadiga. Eedbiyo qolkiisa yaan la tegin. Eedbiyo waa tuugsada gaboobay oo dhakacada futa buuran oo laga miiqmiiqan. Waxa weeye gaajaa haysa, Ingiriisku dhex jooga, daasad buu iska sitaa, miskiin miskiin kale aan la arag weeye. Ninkaa Daarooda qolkiisa ha la iska daayo, waxba ha siinina ninkaas. Weliba ila haddii miskiin intuu si caadiya wuxu qaato aamusaya yahaye, waa miskiin daalina oo raba waxna inuu cuno, dadkana caayo oo mar dadka caayaya da'aysa u keeno. Yaan la tagin, yaan la tagin, yaan la tagin. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaanu ku leenahay ha la joojiyo qolka Eedbiye oo horeba waad u joojiseenoo wuu dumeeyey, dib yaan loogu noqon. Haddii Maxamed Cali saaran yahay iyo haddii marxuum kale saaran yahay, midna yaan la agmarin. Ilmaadeerayaalow, kii xitaa fuulee afdaarood ku hadlaya ee lagu bahdilaya shilin ha u dirine. Inaadeer ganaaxa, ganaaxa, inaadeer shilin ha u dirine, isaga iska dayn doone. Intaasaan anigu leeyahay. Habarta la caayay, gabadha la caayay waayo.
Gabadha kale la caayay waxaa la yidhi Daraawiish Hawd ee gabadh Abgaalu qabay mise wuu furay ayay marka Amal dadkay tiri garbay ii qaadayaan oo xaal bay ka qaadayaan. Wiilka Daraawiish ayaa aflagaadeeyey. Waxay dhaheen gabadhiisa waa taraagle, waxay ku xaartaa bac. Sakiyo waa gabadha dhihi jirtay anoo taraag waday horteyda ku kaadida. Halkaa cay baa kasoo raacdo. Reerkii Hawiyena way yimaadeen, waxay dhaheen gabadhayada sidee xaal ugu qaadataa wiilka Daaroodow?
Xaal kumaanaan qaadan gabadhoodana, annagu iminka ma qabno, iyagaana marmarinaya. Dee waxaan irirka la yidhahda annaga nagu xoqanaya. Dee inaadan idinkaa gabadhiina la caaya wey difaacda, maxaa naga galay? Gabadhiinaa la caayay, dee difaacda gabadhiina, dadka ka ceshada gabadhiina. 24-ka saac dee waa la caayaa. Isaaq baa caaya, Daarood baa caaya, Hawiyaa caaya. Dee haa, annaga se inta badanba ma cayna, waa dumaashi baanu idhahnaa. Inta ugu badan caayda waa Isaaq sida caadiga. Hahe, marka Edbiya xalay caayay gabadhii Abgaal, gabadhii Abgaal Edbiya xalay ka xidhay. Dee sida caadiga Abgaalow Isaaq ka xidha. Wax irir la yidhaahdaa meeshan ma jiro. Iska celiya, waxbaanu idin leenahay. Maxaa qaldan? Annagu dee u hiilin mayno, waxba nagama gelin hiilkeeda. Annagu ma annagaa dhalay? Ma annagaa dhalay annagu hiilkeeda? Idinku hiiliya. Gabadhiinni baa lacay, wiilka iyaguna ma qabo, ma qabo. Annaga idinku dhaaranayna, beri horay kala tageen. Waxba yaanala marmarin annaga. Haa, u hiiliyo de gabadhiina wax ka ceshada. Annaga hawl noo taalla maa sida caadiga annaga Daarood baa
Qodobka u dambeeya, Daraawiish maadaamuu diiday inuu qaato xaalka wiilka Mareexaan, wuxuu yidhi anaga anaa xaalka qaadaya, anaa odaygii reerka ah. Ey ayaa lagu cumaamaday, lagu gaadhsiiyey dhowr iyo 40. Maxaad ka leedahay wiilkaana?
Ku cimaamada?
Wiilkii xaalka qaadaya beesha Daarood.
Oo muxuu ahaa wiilka beesha Daarooda xaalka qaadaya?
Markuu diiday Daraawiish uu yidhi anigu xaal ma rabo. Marka hore wuxuu yidhi warniyow anagu xaal waxaanu bixinay goobjoog ah oo gifti baanu dirnay, Nimco yar baa soo qabsatay. Waxay ta annaga xaaladahana jexjeexay calaashan gabadha waa saaxiibaday, anaana iskaga diray. Gabadha waa gabadh Daraawiisha buu yidhi. Maxamed Caliyo waxaad ii qaaday xaal bilaa calaashan lacag ah. Amal waxay tiri beesha Garxajisow bixiya 26-ka koonis ay Daraawiish soo dirtay, gabadhii Hawiye soo saara camal lacagta ha loo diro. Wiilkii Daraawiish wuu isbedelo, wuxuu yidhi ma rabo mana qaadanayo xaal, soo bax Nimcooy, soo bax adigana Maxamed Cali iyo maxaa la dhahaa garaadka. Maxamed Cali meesha wuu isku sii dhajiyey, intii kale way baxday.
Maxamed Cali baa lagu dhuftay marka 33 beeshii Garxajis lacagtii ay u dirta, weliba saddexda Daarood baa.
Waxa weeye horta Maxamed Cali de annaga marxuum buu naga yahay, laakiin sida caadiga ah dee eydaasi waa sidii xaalkaa gabadha Hawiyaa la siiyey, gabadha Hawiyaa xaalkaa la siiyey, annaga maxaa naga galay?
Hawiyihii eyga wuu ka xanaaqay, way soo koreen, waxay dhaheen maxaa inagu kalifay inaad Maxamed Caliyow gabadhayada loo gafo, ey weliba aad ku qaado? Daahir Cali soo waa yimid oo sheeko irir bay ku dhameeyeen. Adkaati tan.
Wallaahi mar labaad gabadhaasi waa si goob gabadhii intii lacaayay haddana ay lagu xaal mariyey. Nacalaabiin ku yaala wiyow meeshii ku baade war iska celiya Isaaq, Isaaq iska celiya wiyow. Waa maray gabadhii nacaayaan iyo mar ay laynagu cimaamado. Inta annaga sida caadiga marxuumkaasi annaga waxba nooma qaadina, gabadha Hawiyo eyga u qaaday. Sida caadiga waa baadilaad lood. Wallahi waa qoslay cadowga ee wataan kuu jawaabay jiifaafahay geli dhooshaasaan ka qoslay, waa laandheeranimo. Haye inoo
Hayawa inaa soo kufi marka waa ku kaas way dhamaatay. Waxaan siinaynaa Samsam amba sunta saa usoo kala horreyseen shiishina waan aadi doonaa.
War qaadanaya baliikaadii anaa aftan cuncunayaahe. War horta waa idin salaamay Dani iyo kan iyo kafla.
Ka soco.
Horta ninkaan laleeyahay ii sheeg qofkan codkiisaba ka cararayo sida habraha u hadla oo odbiya laleeyaho qofka weyne. Anigu qolkiisana ma tago, anigu banaabayd baan u aqaanaa islaamaha lagu gado. Sawira fante ma qof nolol rabana dee ma tago qolka ama sharaf iska raba. Wararku siday igu soo gaareen, dad hurdaa xataa la kacsada xalay Jarmal baa la waca, xataa ayagoo isku xiran, xataa Nimcaa la waca, nimcadeennii yaraydee maalta joogteen, Nimca Cabdiraxmaan yaa la wacday, kaalayo qolka nala shida. Horta qolka saasaa loo soo shiday bay ahayd. Qofka Daarooda hadduu waayo dee xaarkaa isku dhigay reera dhan ee shurunshuur samaalow, qof Daarooda ma ka curaafaysataan? Saasaa ma yeeraan u tiinoon isoomantiinoon. Run baa idin sheegayahay. Haye, dadkiina way idinka hurdila yihiin. Haye, waxaa dhacday gabar baada ay halka ka degtay oo tiri Dani gabar Isaaq, Dani Isaaq ma qabo, mana geyo, mana qabi doono, weligiina ma guursan. Gabadha uu qabo sawra faantay maa waa walaashii abtigii hooyadii la dhashay iyo adeerkiis baa dhalay, waa naag ina adeerkiisa. Laakiin Dani wiilkiisaa wuxuu dhaq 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 kaga siiyaa ina anaa hadda idin sheegaya eedaan oo ahaye ina Maxamed Biixi, Muuse Biixi walaalkii, wiilka ina Dani baa qaba, dhaq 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 kaga siiya. Anaa runtaa idin sheegaya, xishooda yaslis runtaa hadda anaa idin sheegaya, haddaa run rabtaan weeye. Aad iyo aad kan yarkaan eedada oo ahay baa ina Maxamed Biixi dhaqda ka saara dhaqda. Hayey, marka xishooda si toosa waxaan leeyahay. Marka islaamaha meeshan banaabeydka ah odagaan codkiisaba ka cararay ya dadka aad intaad iyo islaantan liqa kisliqay u bixiya. Wallaahi billah Daaroodku waa mucjis. Maxay yidhaahdeen? Madhalfa liqa. Wallaahi bilaahi ya qalbadda anigu idin jebinaya, anigu runtaan aqaanaa aniga ya runtaan anigu aqaanaa. Idoor aniga maba isgeynaba. Waa guursan karaa baa tiri, see u guursan karaa nin madaxweynaha habar yaroo nyaanyawo miidiya joogta? Sharafta madaxweynaha ha u dhimin Buuhoodle. Hataad adigu habarnimo iyo waxaa iyo waad qabsataa iyo aad ku qancinaysid, no qof Daarooda maba gayaan taagnaa anigu.
Weero waa ku salaama jacayl.
Waa kaa qaada jacayl, soo dhawow.
Muudi noo gal
Gabadha Daarooda intaar siilka siinaysa wallahi intay iska goyso ayagii bukulaashaa siisay.
Warwar Warwar baa wadaa jacayl.
Maanu cunsuri baan ahay aniga.
Xamdi Kalgacal iyo Buuhoodle Geeral iyo warba.
War bal iga aamu bal heedha Buuhood la jacay.
Ha dhamaysatee waa lagaa soo horeeyaa.
Waxaan leeyahay soo waraa garateen maaha, waa khalad wey aad iyo aad.
Muudi noo gal.
Marka aniga waxa ayo caadi kani anigu qalbadan ka jebinaya si toosa, runtaan aqaanaa anigu. Naagaha shitada u dhaqamaahi anigu, naag furka cagka geliyaa daasad afna kaga adka adina kaga adki. Waxaa marka waxaa idiin sheegayaa marka ayagaa wacday islaanta Amala xidigta bahalkii ol ayagoo isla socda ayagaa wacday. Xataa ina Cabdiraxmaan bay toosiyeen adbiyaha.
Heerkaasaa la gaarsiisan yahay. Heerkaa hameen badh qof Daarooda la raadiyo. Ilaahay baa Daarooda idin sharfay. Anaa runta idin sheegaye. Faynuusta iyo mataramakiska la shito iyo leyrka adduunka in the world waa D5.
Ah, lacagta xataa Lacagta doolarka daarada lagu soo qori rabaa, waa maqashano.
Soo waran garatay maaha?
Ah, lacagta doolarka xataa lagu soo qori
Koonka waxa dambaaba waa la yaqaanaa, waxa qaxootiga ku ana waa la yaqaanaa. Marka nimaan caayay, nimaan ciilay baa i caaya, isagoo i caayayusa iga maarmayn shurunshuur, isagoo i caayaya USA iga maarmayn u tugsanaya uu rabaa inuu guriga kaalay walaaley kaalay, hadda waa iska haraabaysanaynaa ilan cod ma lahayn.
Waayahay, may maqlaysaa?
Yaa Adduunku waayo I am fucking Daaro D5 ka sokeeyo anigu ma aqaano.
Waaya, inoo soo dhig halkaa, inoo soo dhig.
Waxa kale waa naartay galaan. Halkaasaa kuu soo dhigaya waana saarna.
Na halkaa inoo dhig. Haye.
Wixii su'aal qabana anaa u jawaabay.
War suuqa xoolaha soo dhow, laba eray dheh. Jiiji baa qaadanaysa, laba eray dheh. Maxaa jirtaa?
Jacayl, jacayl, okay, laba
Waxaa soo haray, waxaa soo haray gabadha laysku turiyeynayo. Gabadhaa wiil naadeerkeeda qabay.
De muud naga galda ciyaal weero Jacayl.
Gabadhaa war naamu, adiguna 39 siil baa leedahay.
Haye, ku soco jacayl.
Igaamu.
Ku soco, haye.
Adka.
Gabadha la isku turiyeynaya haddeeraan maqlaya. Gabadhaas waa khalad, waayo wiilkii hadduu furay iyo hadduu qabo waa hal, waxa waaye xaaskiisa bay xaq bay isku leeyihiin. In meesha naagtiisa laga gaarayo ama gacantiisii ay ka gaarayso in uu raalli kaga noqdoba ma ahaynba, iyo inuu ku qoslo. Taas anigu wiilkaa waa ku cambaaraynaya. Ma fahantay? In loo soo maraaba khalad ahay. Gabadhaas aniga qof ahaan, aniga madaxa korkiisa inoo saaran tahay, reerkeedana waa ka jawaabayaan. Isagana wuu khaldan yahay in uuba ku ciyaariyo oo naag gabadha ay kala tageen iyo hadduu qabay xaq baa soo kala maray, in lagu kaftamo naagtiisa u looga dhigo waa edab darro baan anigu u arkaa taa, waana wuxuu raalli ka yahay in adeerkay. Taas waa ku cambaaraynaya iyadana apologize baan ka
In adeerka awa ka keenay danay baa xaaskii danayay kaas waa isla isaga un weeyaan.
Waa de waa caaq de waa waxa weeye waa de marxuum wey, waa marxuum labaad oo soo dhacay adeer, waa sanduuq labaad, waa qabri labaad oo hadda waa qaylo dhaan, waa qurac jabay sidiisii qarankii mawleecay si toosa aad iyo aad. Ha kana
Okay.
Waaye waaye Suuqa xoolaha sii waqtigan ugu yar Suuqa xoolaha.
tacsidiisa waa dhiganaynaa. Aad iyo aad. Gabadha dumaashadeennana waxa weeyaan annagay sharaf noo leedahay, annagay indhakuul noo tahay, annagay noo qurux badan tahay, maasha Allah.
Okay, muud gal.
Suuqa xoolaha laba eray qaado, dhaqso.
Niyo laba erayaa qaadanayaa. Waxaan arkayay mada aragtay nin Isaaq, nin Habadgidira oo soo furay gabar Isaaq ah oo ilmihii ka qaatay. Arrintaasna oo ujeeda daba casar soo dhigayay. Hawiyaha waxa weeyaan ilmaha hadday qaataan waa inay soo celiyaan. Ciyaal weero hadalka waxa u qabtaa sida xaarka oo kale ma soo dhigayso. Buuhodla geerar waa salaamay. Xamdi Galgacalay, adiga ayaamaha cidna waxba kaama sheegin. Islaantii Abgaalna meesha waa saaran tahay. Aad baan ii salaamaa. Kiise waxa weeyaan ayada nin Daarood maa qaba horta? Horta Daaroodaa qaba soo maaha?
Haa, ogaadeen.
Ogaadeen hadduu qabo ma aba haba inay naag Daarooda la xifaaltanto, waayo dhalfo Ogaadeenaa ku jira soo maaha? Maba la xifaaltami karta, inay ka aamusto waaye.
Waaye labadii rufyaan ba xaggaa kasoo dhex baxay hay.
Haa, ciyaal weerarna waa salaamay. Waxaa lii sheegay ninkii Jaamac taagna inay kala tageen oo hadda ay garoob tahay. Waa nin salaamaya.
Hay.
Waraadha iska daa, ninkaa waa dhintay, maxaa ka rabtaa? Carruurtayda waa weyn dhalay. Walaahi ku dhintay.
Ah, ma dhintay jacayl? Ma dhintay?
Acuudu billah, jacayl waa dhintay ninkaas, iska dhaaf.
Ah, may anima
Hay, Jiiji, Jiiji soo dhow.
Ii maqashiin?
Haa.
Xamdi, dhammaan inta meesha saaran waa idin salaamay. Horta hore arrinta xal dhacday lama soconin, laakiin dhiigu biyo maaha. Gabadha la isku tuurtuuraya waa naag landheera oo Abgaal Ismaano Wacbuudhana, ma fahanti, oo Daawuuda oo waxaan ku dhahay shaqaysata oo nin karoona la dhahaa magaceeda, nin karoon, ma fahanti, naag taraagle ah. Nimayow, naag taraagle ah waay waxaad ka falanqeynaysiin hadalka ku darsada. Naag taraagle ah waay waxaad leedihiin bahalkii futada ruuxa ayaa loo soo diray. Ey abka xataa inaa xaar ka dhigtiin aragti naag waxaas niigalama yeelaayo. Boqoradii ila dhalatay meeshaanaan ka salaamayaa. Wiilkiinana iida ma furinaya, iidaa asiga furtay sida caadigaa baa la is ogyahay. Nin aan naagtiisa waqti u haynin oo Daahir Cali soo daba socdana dee naag laandheera Abgaal Ismaana maba qabaayaba.
Ma fahamti? Naagtiisii waqti u waayay Daarood iyo Daahir Calasow iyo see wax la yiri iyo oo ka badi waayay. Sida caadigaa taraagana markaa qofka wato qof u sheekeeya u baahanta. Waa naag naag dhaafta, ma fahanta? Oo laba
Naa komatiga noo furdee, wiilku isagaa naagta qabee, komatiga noo fur saddexda hayey.
Shaashadda shaashadda hala qaraacay mid Shaashadda 50 iyagoo gaarsiin mayna la furi maayo.
Aad iyo aad waa la furay naagta soo ooyahay baa la is ogaayay. Meeshaan wixii lagu nin naagu ooyaysa markaa aragtiin, idinka waa ku fahantiin wiilashayaga, wiilashayaga, wiilashayaga aad dhahdin.
Uda.
Gabadheena waa gabadhi furowgeeda laga ooyhaayay ee Daahir Cali soo naagtayda iga furay naagti lalahay waay, ma fahanti? Marka waxaa idin sheegayaa niman yahow, gabadhaas niima baahan wax kale, anigu wax iga quseeya mala, waa niici naac.
Khadiija gabadha madaxa korkiisay noo saarantahay, dad yay kuu muuqan.
Maya, maya, no, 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 no. Buu isug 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 isug.
Dad yay kuu muuqan.
Khadiija siday wax u fahantay? Khadiija, gabadha waxa caayay waa Isaaq, waxa eyga xaalka bixiyena waa Isaaq, maaha Daarood. Taa waa inaad u fahantaa.
Okay, aniga sheekada hadda markaa isoo wicis taleefona iigu jiray, markaa soo qabsanaya taleefona ku hadlayay saas hadeeta horta hore Irka Samaale waxaa waaye sheekadaas Daahir Cali soo waa watay waa dhaqsan dhahay.
Waa buu yiri wada xaalba muu qaadine, xaalba muu qaadine, iyagii baa buu sii mahad celiyey Irir Samaale.
Waa isbedelaba saacadda la joogo, ma fahat? Irir Samaale wax jiro ma jiro, ma fahat? Wax jiro maaha. Marka muhiimadda meesha taalaa waxay tahay, horta runta markii laga hadlo, horta hore markay gabari noqoto tan loo doodaayo ee madaxweyne dhan oo magaalo xukuma loo diidan yahay, ya waa gabar. Tan gabar xaalkeeda ey laga dhigaayona waa gabar. Muhiimadda meesha taalo, Daaroodow, idinka naftirkiin ina isxiijisiin maaha. Dani hadduu saas raqiis niiga yahay, nimayow, gabdhahan nimankeena nagu haysto ee ragga Daarood dhalfadooda kugu jiro la dhahayo, nimayow, maa saddex saddex ugu dartiin? Anaa nimankeena nagu haysto ee TikToka wareegayo eena dhahayo nin Daarood baa ku qaba, dhalfa Daarood baa kugu jiro nagu wareeriye, maa kuwa isku dartiin? Madaxweynaha hadduu saas jiib u yahay, anuu madaxweyne qaali ah ogaayo la heli karin, maxaa tahay madaxweynahan aad gabdhaha kala daba cararaysiin, aad dadka sanka ka gelinaysiin? Dee madaxweynaha naagahan Daarood ee meesha wareegaya raggayna nagu haysto ku dara.
Jiijo, adigu hoonku madaarood buu kaaga dhigay gabadhiina Abgaal Isaaq baa caaye, bac bay ku xaartaa baa la dhahay, anoo kaaga heesa arkay baa la dhahay.
Dee walaala bacay ku xaartaa fiiri bacay ku xaartaa.
Adigu hoonku madaarood buu kaaga go'ay, gabadhiina u hiliya dadkii bacda ku xaaraysay iyo eyga u diray ku soco.
Ah, miya aniga ima dilin dilayn kartid. Waxaan rabaan ka hadlaa cidaasna afartooda u sheegaa, adina lixdaada danta ku ahaan kuu sheegaa, ma fahanti? Waxaan kuu sheegaa horta haddii oo taraag lagu xaaro bac ama haddii oo caag lagu kaadsho, naagta taraaga saaran naag lacag heysata waa shiyaafe money, ma fahanti? Naag tashatay, nin ka tashatay, isku tashatay, laandheereysay waay, ma fahanti? Aan meeshaaneeti iyo niici jaafaajiliqi taraagle jini qaba iyo hebelow iyadii baa meesha lacagta laga sameeyay tagtayba, waa naag naag dhaaftay, ma fahanti? Inaa respect u muujisiina idin anfacayso. Wiilkiinaa jecel, wiilkiinaa u baahan, wiilkiinaa rabo. Marka waa inaad dumaashadiin ixtiraantiin ciddaasaytiin. Waxaan leeyahay ee la dhahayo Irir Samaale xaalka Daahir Calisow hadduu ka qaadi waayo, dee gabadhaas niman daaman gadgaduudan oo indha bulbuluuga leh baa la dhashay, iyakaa ka ceshan doono, problem mala. Laakiin idinka madaxweynahan aad la wareegaysiin oo xaalka ku bixinaysiin oo dadka ku raaligareynaysiin inaa Haa, aniga waxaan ka baqaa kulli waan ka baqaa, dadka dhan waan ka baqaa, maalin bislaanaan ka baqaa
Way ka baqaysaa no.
Gabadha dhaafa, waxaa la yidhi
aniga.
Maya iswiilkaaga.
aydaada waxaa taqaan dumbul oridaa ah iyo doqon reer tolkaaya. Khadiija ha hadasho, gabarnayayna ka hor iman. Ku soco dumaasi, sow nin Daarooda kuma qabo wiilka dhan lahoo qoortu intaa
Muud u gal, muud u gal
Aad iyo aad.
leegta. Ku soco.
walaalo, muud u galay. Soo kafi Khadiija, soo kafi.
Fiiri dhalfadan aad ku waalateen, jiniga idinkula dhacay idinkaa markaan idinku jirtaa, nin Daarooda baa qabo, ninkaasba gabar Hawiyaa buu u oynayaa. Laaniyaho waxaan leeyahay dee walaalayaalow, meeshaan dhalfo isma mooge. Horta bahasha dhalfada la yidhaha aad ku sasteen iska daaya. Madaxweynaha anjiibka ka dhigaysiinna dee dadka ha ku tolina. Maanta saad u wareegayseen bay madaxweynihiin Etoobiga niiga tustay. Waaba arrinta ugu xumeed aad Daaroodoo meel kasta intaad duurduuri leedeen leedeen madaxweynihiina lagama
Annaga madaxweynaha iyagu sharaf buu leeyahay, fiyuugaa galaye.
Buu jawaabaa maqan lahayn.
Ku soco, annaga madaxweynaha iyagu sharaf buu noo leeyahay, waa ninka dhalfada u saliidaystay meel walbo ka qaylsiiyey.
Xamdi Xamdiye
Si toosa anaa kuu
Horta wax
Xamdiye abaa iga
sheegaye.
su'aasha meesha rabtaan wixii waad isku khalkhaliteen, dhegeysta.
kastamara ii imaadeen.
Barnaamijka siduu u socday sidaas ma laha. Wiil Daarooda gabadh wuxuu ku yidhi xaaskii madaxweynahaasay.
Kastamara ii imaadeen waa edbiile meesha ani maxaa iga galay?
Gabadhii waxay tiri waa la caayay, xaal baana laga bixiyey.
Maya Xamdiye, dadkan falaqada way ka soo daaheen.
Hadda eeg.
War falaqadu waxay ahayd inay xalay Amaal madaxweynaha Puntland ay hadallo xun ka tiraado, ay dad ugu wacato, maadaama dadka ugu badan taageeraheeda Majeerteen ay yihiin, iyo qolka Idbiye maxaa uu asagu Uu dadka u kala xigsadaa iyo maxaa gabadha hawiijiijee loo caayay maanta falaqadu ahayd.
Ha.
Badbooday waa ixtiraameynaaye.
Haa, Maakhir, waa yahay, waa yahay, qaada Maakhiri, waxbay fahansiinaysaa una.
Dee walaala, gabadha Habiye haddii la caayo ninka waa qabaa aad leedihiin baa doqona. Naag la caay, naag la caayaya haddaa aragti ninkeedoo jooga nin doqona bay qabtaa in adeerkaas iska buuri.
Anagu kama xanaaqsanin madaxweynaha, waxaan ka xanaaqsanahay dee maadaama maxaa madaxweynahana loogu ciyaarayaa. Ma aha madaxweynihii baa la diiday qaali iyo madaxweynihii baa naag raba, ma aha. Ileen anagu waa kiina waa xushmaynaane, maxaa keena laloo xush? Amaal fiiriya, waxay ahayd inay tiraahdo dhib ma laha, waa nin Majeerteen, Majeerteen waa galaa, laakiin in madaxweynihii la caayo dee anagu ina adeer waxaan ka fadhinaa raaligelin dee.
Waa sax.
War laba mid kala saaro. Horta gabadha tan le madaxweyne iyadaa isku soo sawiraysay lahaydoo dani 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 lahayd oo meesha midiyahay soo dhigtay in la falaqeeyo laydo miyaa jeclaatay miyaa begtay taasi ahayd. Haba ahaatee meesha tan baa uga ka raysan lahayd naag nasiib la hesha Deni iyo madaxweyne Daarood Ismaaciil Alhartiya Alpuntlandariya ah, Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Taasna waa dream. Ilaahayo riyada maalin maalin meed habeen nooga dhig, oo run nooga dhig. Taas waa nasiib, waa waxaanan helin. Horta waxaanan helin de waxaan noqonino geed miro saaran adgaari weyd ef ufta ha orga ha gurinina idorow idorow. Tan kale aan ka boobe gabadha iyo iska dhaaf ilmaka baalkeen iyo tan daye laga bixinayo daayeerkii maxaa laga bixiyey? Dameer bay ka bixiyeen iyo digir iyo taasaa loo qaatay iyo dhaqan yaqaaniin. Kushi gabadhaana gacan xaqdarra Allaha uga dhigo. Dimaashada egs dimaashada iyadii hore waa yahay weynii soo gabagabaynaya edbiye niiqniiqle. Horta habartii xaarka Jarmalka ee hunyuucaysay ee kala dhaqaaqday ee sii kala buslatay xalayto waxay libaax bay ku doonaysay diyaarada inay nin isku kala qabato wiilada Hartiya. Laakiin mid baa inii sheegaya: walaa olol, walaa wiil Cumar, walaa inamada giftiga ah qol ay saaranta iyo qolka edbiya midna ma tegayaan. Taasna anaa idhi ragga yagu inay qolka edbiye tagaan, especially wiilkii Warsangeli iyo wiilashii Majeerteen ee xalay bahmiji meesha caawan qolka ku wada hadlayna iyo kuwaa Dhulbahante. Adigu isku soo duway nimankaa Harteed intii xalay nala joogtay ana inay ballanqaadaya, especially soo xalay ma caytamin. Horta iyada dheecaanka matan dheecaanka da'aysa oo quruntay ee kala busligtay lafaheeda meel saaraya.
Soo qabo.
Teeda kale in adeerkay meel
Horta naagta shidan waa Nimco Cabdiraxmaan oo hurdo laga soo toosiyey, Xamdiyey, ayagoo isku xiran oo guruuba wayda aniga ah ilen maaragtay.
Anigu qolka edbiyaan ka hadlaya, sug ina adeer, edbiyaan ka hadlaya edbiye ina adeer biniqniq qolkiisa Xamdiyey inaanu tagno oo wiil Cumar tago ha ka yaabin.
Dee bal sugde sugde sug, Nimco kolba meesha way joogtay, wax lagama qabsiyo war mahaynaa u daa inanta ha dhamaysatee.
Kow habartan dheecaamaysan isagaana ku ba'ay, aygan aygu dhalay ee niiqniiqle isagaa ku ba'ay ku waxla.
Aya.
Waayo raggii giftiga diri jiray iyo meesha ku horjitaan jiray iga saatira bisajira isaatira wixii caaway u dhammaatay laysku dacaray. Marka intaasaa ka maytaana ku quusa qunaayo edbiye dhiiqdhiiq ha loo sheego. Qol dambe oo lagu imanaya dhilooyinka ugu bahdilaysan ma jirto. Habartan xun isku qabanayna raggayo kuma geeya xaasiis bay leeyihiin. Cudur iyo AIDS iyo jabt iyo STD ha naga qaadsiinin. Sigada hadda waa lagu kala qaaday, soo ma ogidina? Halkaasay u saraacinaysaa naagta boysin weeyaan, waa bolshir, waa karantiino, waa
Waaya, waaya, nafsan ka
Ay Xamdi, ay horto abaaye waan joogay ilaa iyo aniga dhammaadka ma joogin oo wiilashii markay soo qabsadeen Daahir iyaan ka dhacay iyo wiilkii kaloo Abgaalo hadlayay. Inta kale way ii duuban tahay, hal i dhaaftay ma lahan, kulli waan duubay. Ma fahantay? Horta Amaal waxaan u malaynaya horta markii kow wixii aa ku weynaaday, marka kow kaftanay ka waday, kowdii hore kaftanay ka waday. Aniga ma u malaynaya ina weli waan u soo qoray, waan soo qoray, waan soo qoray. Midda kale waxa waaye gabadha ii sheeg taraaglaha markuu ninka dhahayay wuxuu yiri war waa tii qurmuunka weyneed oo markay dhinaca kaa marto uraysay buu yiri. Markaasaa aniga xanaaqay wallaahi oo bilaah. Wuxuu yiri waa tii qurmuunka weyn.
Ninka dhahaya waayo abaayo, marka haddaad joogtay ninka dhahaya waayo muu ahaa?
Waa Maroodi Jeex, Maroodi Jeex iyo ninka kaloo la dhahayo
Maroodi jeex iyo abwaanka iyo abwaanka.
Ha iyo kan kalena ii sheeg, kii damboo soo korayay muxuu ahaa magaciisa? Kii wiilka damboo soo korayay, wiilka sawirka midabka furan Marane, maranaa dhahaye.
Abwaanka sooma hadde abwaan marane.
Wuxuu yidhi war waa tii qurmuunka weyneed oo markay gadaal ay ku ag marto urka qurmuunka weyneed buu yidhi.
Haa.
Markaasuu yidhi haa oo waxay ku kaadisaabo caag oo taraag bay wadaa, bal naag taraag wada. Markaasuu wuxuu u dhameeyey Harti oo dhan wuu dhameeyey, u caayay, uu yiri naagahay dilaan oo waa asaga dilay ii sheeg Faroole naagtiisa la dilay waa ayaga nin. Haddana wuxuu yiri Deni maba qababa bahalkaan, maba ka laalaadaba, maba qababa ku yiri.
Ma fahantay? Oo muxuuba ku qabaaba, muxuuba ilmo ku dhalaaba, waa loo dhalaa ilmihi, wixii dhan waa duuban yihiin, waa hayaani waxaasoo dhan uu yiri ninkan. Wuu caytamay oo caytamay oo caytamay. Midda kale aan kuu sheegay waxa waye, I think aniga waxa Amaal way la weynaatay sheekada, la weynaatay, laakiin raggana iyadaa wacday, ogooya hoosay u degatay, way wacday. Midda kaloo ani Amaal aan ku dhaliilay waxay tahay
Waxay sheegeen qol baa naloogu yimid, qol baa naloogu yimid, nalagu soo xidhay bay
qol baa nalaga soo damiyuu yiri. Ha, midda kale aan kuu sheegay, Idbiyana qolkiisa Idbiya wuxuu isku soofeynayay asaga waxaa u muuqday keliya conis aa u muuqatay waxaan dhan umu wiilkii hataa waa lagu socday, waa la caayay futada intaas la eg, waa la qaniisaa wiilkii, waa lagu socday hebelka halgankii, wiilkii ii sheeg Daraawiish halgamay waa lagu socday, waa lagu socday. Naag muxuu ka qaadaa? Cabbaar bay ku socdeen. Amaal inay tiraahday ahayd, war dadka ha caynina, gar baan idiin dhigtay, gabadha caynaysiina waa gabar anna garaa ii dhigateene ee gabadha saas ka daayay. Gabadhii hataa inay dhahday ahayd reerkii qabiilkii lagu soconayay inay ka daysayd. Ani taasaa Amaal ku dhaliilay, wax kale kuma dhil. Inta kalena kaftanay ka wadaan is ira aniga kow, ma fahantay? Oo waan usoo qoray hataa Amaalay, maxay tar ragga maanta ma isku soo faynaysaa isku mar baaba xanaaq oo meesha aad loo xanaaqi rabay, wiilka yarkaa degdegayo oo micnaha oo dhacay. Marka gabadhiisa la caynayna Khadiijoy, Khadiija u jawaabaya, markii gabadhiisa la caynay Darawiish halgame muusan joogin.
Muu joogin, muu joogin.
Ma fahantay?
Yes.
Wuu degtay, ha, wuu degtay, ma joogin. Weli waxaa ka jawaabay oo yiri gabdhaha gabar baa gar u qaadaysin, gabarna waad caynaysin. Waxaa ka jawaabay garaadka wiilka ugu qorneed baa ka jawaabay. Waan hayaa, Xamdi, oo kuusoo diraya haddaad telefonka qof iisheeg soo dirsat, iisoo dirsatid waan kuusoo diraya. Midda kale, ciyaal weeray, ciyaal weeray wuxuu yiri Idbiyo wuxuu ku dhaartay habeen asaga iyo sheekaysanayo naagtaanay xidigta laleeyahay iyo asaga iyo naaga badana u saarnaa, laba gabdhood kalena u saarnaa iyo nin baa u saarnaa iyo Amiir baa u saarnaa. Wuxuu yiri ballan waxaan ku qaado, yiri, Daaroodka inaan libaaxiba 10 daqiiqa ugu dhigo baan ballan ku qaado, aan ku bahdilo 10 daqiiqo calaa libaaxay soo dirsan, 10 daqiiqo bas inay hadlaan aan ballan ku qaado aan ku bahdilo qolkaygu.
Codadka ma noo shidi kartaa walaal, codadka si arrinka xalay u dhacayay?
Dee mahay taleefon kale abaayo, halkan xabaan haystaa, kulli waan duubay ani. Intii dambe oo wiilasha Abgaal markay imaadeen Hawiye baan ka dhacay ani, oo habeen bar igu sii noqotay waan ka dhacay. Ma fahantay?
Amba xilligaasaan ka dhacay aad iyo aad.
Ha, marka intaasaan aniga ogahay. Marka Amaal abaayay haddana fiiri.
Anaa degaya, falowga ii soo celi markaan soo fuulo.
Haye. Waan kuu soo diraya, ha, waan kuu soo diraya, waan kuu soo diraya. Fiiri, Amaal mar dambe bay wallaahi tiri dabr qabiilada daaya oo yaan lacayn mar dambe, laakiin intii badan horta
Waa markay inamadu baxeen, inamadu markay baxeen ay xanaaqeen ay qol soo furteen bay hadashaa. Yes, telefoon baan ku hadlayay.
Aawe haddaba, aawe, sug, barwaaqa dhegaysta. Marka intaan la soo furan labada naagood, naagtan caloosha weyn iyo naagtan kaleeto oo da'aysa iyo Edbiye.
Waa markay wiilasha baxeen, haa, oo la yiri hadal.
Qolka la fur Horta idhegaysayna abba aan kuu sheegay kaa dabageeye. Ayagoo isku xiran Maxamed Cali, ayagoo isku xiran waxaa la wacay naagta qofta la yiraahdo ii sheeg Darwiish Halgamayna waa la wacay. Ayagoo isku wada xiran waxaa la wacay qofta la yiraahdo Nimco Cabdiraxmaan baa la wacay. Soo bax, waa xaraabaysanayna. Markay Amaal iswaalayso waxaanoo dhan way og tahay sheekada qolka in laysku shito, in lagu shito saasaa loo soo kiciyo Nimco qolka, saasaa loo soo furay. Waxaanoo dhan wax dad isla ogaabay ahaayeen. Soo waraa garatay maa ee dadkii hoos joogo commentiga qorayay iyo dadkii soo galay ayaa serious ay la noqotay oo ka xanaaqay, ma garatay? Laakiin ayagu waa ku soo talagaleen inay sidaa u caysaan. Waa dad handhikaaba.
Danina waxaan ku leeyahay naag Danina waxaan ku leeyahay madaxweynaheena naagtii heshaaba nasiib leh.
Soobtii badankiibaa halkaa ka galay.
Dhagayso, dhagayso, naagtii nasiib laha hesho, naag dhax yar oo naasa yar yar oo
Iskoolkii Abaarsaa meesha ka furan waa iskoolkii Abaarso. Haa, nin baa bahalkiisi maxaa u geynay?
Wallaahi buu yiri. Haa, waan hayaa, waan kuu soo diraya, waan kuu soo
Kasta waa la ii soo diraa aniga. Meeshay tallaabo qaadaa waa la ii soo diraa aniga. Dad intaa ku dhuunyay oo habeen oo dhan seexanayn oo saa u soo taagan. Waxaas waxaa weeyaan waa dad nolosha ka dhacay, sharciyo aan haysan.
War waa idin salaama dhammaantiin.
Shaqaysan. Maya, hadday lacay haddii kale nin kursi iyo madaxweyne weeyaan siyaasad ku jira ha lacaa.
Deeman Garaad, may maqlaysaa?
Kuwa lacaayayo muu ka fiican yahay.
Asalaamu calaykum. Waa ku maqlayaa.
Calaykum salaam.
Xamdi.
Soo dhow walaal. Xalay waad joogtay meesha, mar baa lagu soo saaray.
Waan dhowahay. Waxaan idinka dabageynayaa malaaqolka markii dambe sheekada Amaan iyo Deni iyo ninkan Darwiish halgamay iyo sheekadiisaa timaadeene. Qolka anu markii ugu horreysaan ku jiray waxaa ku jirtay Xidigta iyo Edbiye iyo nin kalaa saarnaa. Marka waxaa la falanqaynayay heestii ninka la yidhaahdo Ilka Case uu u qaaday in Xaaji Octoobar.
Gabadhan xidigtu markaa Nicimo Joker bay u tuuba raacday, Dhulbahantay u tuuba raacday, Harti bay u tuuba raacday, Daarood bay u tuuba raacday, marba dhinac bay isku qaaday. Qolkii wuu camirmi waayey, suuq buu waayey.
Mhm.
Waxay ku timid oo la waday heesta Edbiya. Wuxuu yidhi hees buu soo qaaday ninka la yidhahdo Ilka Case oo uu qaaday Cabdiqani Xaaji Octoobar, iyo heesta hala shido iyo heestu maxay tahay. Sheekada waa la isku celceliyey. Markaasay tiri haa, absamuhu way xishoon jireenoo waa dad qalbi wanaagsane. Islaanta 70 jirka abaa ka soo waashay waayeelka ee uu guriga ku haysto. Marka markii dambena haddana dib bay usoo noqoto, waxay tiri haa, ogaadeenku kumay dhici jirin Isaaqa inay wax ka sheegaan. Waxa wax laga sheegaya waxa weeyaan naagtana dabada kasoo riixaysa 70 jirka uu guriga u joogto, wuxuu rabaa in uu ay arrin qabiil meesha ka dhigto. Adigu Xidigtaa Nicimo Joker u tuuba raacaysaa, fahan sheekada.
Tee dhahaysa, tee dhahaysa? Maxaa kaga laa ilaaha illa anta rasuulullah, haya ka soco.
Anigu waan daawanaya bilow ilaa dhammaad.
Ogaadeenka ma cabsi bay ka qabaan baa laleeyahay Isaaq. Adkaate, adkaate, war gabadha.
Absamuhu way xishoon jireen bay tiri absamuhu.
Waa qalbadaa ka raacda Qalbadaa ka raacda wallaahi.
Haa, waxay tiri
Inanta hadalka uga baxa hadha maxaa socotee.
Absamuhu bay tiri waa dad xishooda oo wax isku fale eh, sida hartigoo kale ma aha bay tiri. Habarta guriga u joogtay 70 jirka ah baa kusoo riixaysa oo inuu 18-ka May xafladeedii ka dhacana ku khasabtay oo ku tiri cancel. Markii dambena ku tiri waa ninka iska celiya u hees. Waxaa la yidhi Ilka Case lacag buu cunay oo uu ka cunay xafladdii Somaliland. Lacagtii markuu cunayna xafladdii wuu kansalay. Nin baa lasoo qabtay Maxamed Cali la yidhaahdo. Maxamed Cali wuxuu yidhi haddii buu yidhi ninku hadduu xafladda kansalay oo uu ka tegey isagaa xor ah, laakiin haddii lacagi jirto Ilka Case ku maqan annagaa bixinayna, laakiin hana lagu soo cadaysto lacagtii. Xaaji Octoobar baa lasoo qabtay oo meesha la keenay. Cabdiqani wuu hadlay, wuxuu yidhi arrintan arrin qabiil ma aha, waa arrin aniga isaga noo dhaxaysa. Isna wuu iisoo heesay, ana hees baan u tiriyey, heestaan u tiriyey TikToktayday taalaa, wayna soo socotaa, waa coming soon. Sheekadan ayaan la qabiilayn, sheekadan ayaan dhinaca kale roo rogin. Anigu hadday Dhulbahante noqoto iyo hadday Daarood noqoto iyo hadday Soomaali kale noqoto, heese badan baan tiriyey. Heesta Ilka Case qaado, heesta uu qaado ninka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac gabdhaha Buuhoodle lagu ammaanayo anaa tiriyey buu yidhi. Heestan buu yidhi ah dhici maysa Khaatumo anaa tiriyey. Adigu heese badan buu sheegay Ilka Case sheegtay iyo kuwa weliba Puntland Ilka Case yaana ku goon. Cabdiqani Xaaji Octoobar uu sheegtay, uu u tiriyey maamul goboleedada Daaroodka iyo Soomaali weynba. Marka wuxuu yidhi nin qabiil ma ihi haddaan Cabdiqani ahay, nin Soomaaliyeed baan ahay, af Soomaali baan ku hadlaa, magaca Soomaaliyeed baanu taaganahay. Arrintan yaan la qabiilayn, idinkuna ha qabiilaynina, qabiilana ha caayina, dadna ha caayina, sheekada halkaa ku dhameeya. Aniga Ilka Casena noo daayay arrinta. Weydiiyey Ilka Case ma lacag buu idinka cunay? Wuxuu yidhi may, waxba nagama cunin Ilka Case. Anagoo xayraamin baanu hayno, annagaa sheekada buu yidhi xoog ku wadnay, ma annagaa lacag ba haysanay, xaggaan lacagta ka keena aanu Ilka Case siinayna iyo fanaaniinta. Case markii hore wuu yidhi waan idiin heesayaa, laakiin wuu nagaga baxay markii dambe. Laakiin markii dambe sheekadii dagaal bay isu bedeshay. Ilka Case isagaa dagaal ka bilaabay, aniga isagaa dagaalku noo dhexeeya, yaan la qabiilayn. Halkaa markay arrintu marayso waxaa timid Amaal. Amaal markay timid waxaa yimid ninka la yidhahda Darwiish Halgamay. Darwiish Halgamay Amaal wuxuu ku yidhi Amaaley, soo tihid Deni naagtiisii?
Xaaskii Dinay.
Qosol qosol bay ku bilaabatay.
Ani hal mid ayaan sheegayaa. Ani ninkaa xune laleeyahay Abwaan Marane wuu maran yahay, waa cuqdadaysan yahay. Mar ma aha, laba ma aha, asagoo gabdha Daarood caynayo. Ilhaan ha noqoto, ani kun jeer waan arkay ninkaa gabdhaha Daarood ha laga gubo aan leeyahay. Daaroodka meeshan joogo Abwaan Qolof mar walba saasuu gabdhaha Daarood, wallaahi mar maaha, laba maaha. Qolka Edbiyana Qodbiyo waa khaa'in. Maanta Sakariya Oji baa marka dambe u imaaday, Garxajis uu luqunta ku dhegay, wuu karbaashay asagoo lacagta coins ka sarreeyuu maanta o dhan ka garab hadlayaa. Haa, 10,000 kun baa laydinku karcaynayaa, sibuu u dhexgalaa ninkaa qabyaaladiista xun weeye. Daaroodna ma uu jeclo, wuxuu keliya uu rabo waa inuu lacag meesha ku aruursado. Mar allaala markuu arko ruux Daarood oo sarreeyo, kun jeer buu kasoo hoosgelaya. Wuxuu kuleeyahay hebel ha loo diro, bal hebel ha loo diro. Hal mar al dhahaya 100 times ku celinaa one minute gudihiisa. Maanta xataa waa la karbaashay. Marka dambe kay Xaraariyaa imaaday, Sakariyaa imaaday, dhalinyaradii Daaroodkaa imaatay, Isaaq waa la karbaashay. Horta ani intaasaan ogaa iyadoo la karbaashay oo si xun loo galay oo xataa Axmed Caligii, Maxamed Caligii la karbaashay. Laakiin hal midoo kalena waa idiin sheegayaa. Ninka la leeyahay Daraawiish Halgan, ani hadda ruuxii nambarka aya ha waco. Nimanka khaniisiinta ee dabada laga wada fuulo ee wada dabada furan tahay ee maalin walba naagtiisa ku kala qabanayo, in adeer ninka naag laga xidho, naag laga xidhay, naagahooda ka xidho, ha caayo, ha waxeeyo, ha karbaasho, say tahay ha u karbaasho, miskiinnimada ha iska joojiyo. Midda kale oon ku daraya waxay tahay, waxaa kuusoo hadhay madaxweyne Deni.
Allah ayaan ka naag baa waxaa la yidhi aji waa lagu qabsaday, waxaa la yidhi wax baad samaysaa la yidhi, moogta oo yaan la sameeyey tiri. Marka nin ajiyaa loo sheegay, waxay tiri ayaankee aji kuwas. Marka hadda ayaankee Dani inuuna guursado, Danina waxaan leeyahay FIFA laandheero laandheero dhalaa tahay. Laakiin calaaya kulli xaal ninka Edbiyo la dhaho xataa waxaa laga yaabaa gabadhaas Amaala inuu yiri qolka ii kala kici. Amaal qof xun ma aha, hoosta inuu ka dhaha laga yaabaa. Marka ninka Edbiye khaniiska ah iyo qolkiisa nimankan Daaroodkee dhadhaban miyay sixran yihiin? Walaal wuu sixraday Xamdi oo masaakiina sixira lahaay, wallaahi Edbiyaa sixir dhigtay. Markii laga guuraba si uu Daaroodka shabaq kasoo geliyuu rabaa. Edbiya niiqniiq leh labalabuuf hooyada ay dhilada ku dhasho wasde waana.
Amaal baa timid, Darwiish Halgamay baa yimid, hadalkaas halkaasuu ka bilaabmay. Nimankan markay Amaal way degtay, waxay ku tiri: "Waaryaa, maanaad igu leedahay naagtii Dani baa tahay?" Markaasuu yidhi: "Haa." Way degtay, rag bay wacatay, raggii way yimaadeen. Nimankii markay yimaadeen, Darwiish Halgamay isna wuu degay mise waa la dejiyey, ma garan.
Waldhaysayde odageeday qolka u shidaysay wado ma ay xanaaqina mana xanaaqdee.
Nimankii Isaaq waxay ku doodeen markay soo galeen qolka.
Muudu gal. Muudu gal walaalo, dhamayso waayo.
Nimanka Isaaq waxay ku doodayeen Amaal, niyahow Darwiish Halgamayo, waad khaldantay, gabadh marwe ah oo la qaba bay yidhahdeen. Ba haddaday la qabo oo xaasa ayaa waxaa tiri nin baa ku qaba, marka xaal baanu kaa rabnaa. Marka nin meesha saarnaa ayaa wuxuu caayay ninkan Darwiish Halgamay gabadha uu qabo ee Abgaal. Buu yidhi: "Miyuusan ahay ninkan futa halgamay?" Xitaa ma odhan Darwiish Halgamay, ninka laleeyahay futa halgamay. Edbiya xitaa kelmadda waa ku celcelinayay. Ninka laleeyahay futa halgamay, miyuusan ahayn ninkii lalahaa naag buu qabaa taragla ahoo caagad ku kaadida? Yaa miyuusan kaa ahayn? Makaasaa dumarkayga la hadli karaa? Soo qabta buu yidhi, waar noo soo qabta. Ninkii soo qabtay, wuu tegey. Marka Edbiyaa ka daba tegey, way soo waayeen, haddana way ku noqdeen, way soo waayeen. Maaduu mar dambuu soo galay nin Maxamed Cali la yidhahdaa isna soo galay. Wuxuu yidhi: "War maxaa jiro?" Oo waxa le xaal baanu idiin haysanaa. Marka dee meesha dad badan baa loo tuubaraacay. Ma aha Deni keliya, ma aha gabadha uu qaba Darwiish Halgamay keliya. Ilaa Nicima Joker baa lagu caayay, ilaa qabiilaa lagu caayay. Markii dambe gabadhan Xidigta Jarmalku meelay sheekadii kasoo gashay weydo, sheekadii Isaaq bay ku wareegtay oo way iska aamusto, muudkay u gashay, laakiin filinka iyadaa bilowday.
Oo Amal Amal baa sababtay oo tiri Dir iyo Irba kama hadli kareen, xitaa Isaaq kama hadli kareen, Garxajis bay sababtay.
Haahi, meel ay ka soo gashay weyda, laakiin intii hore oo dhan Nicimo Joker iyo Ilka Case iyo waxay u baxbaxsanaysay Harti oo caayis, laakiin marka dambe filinka meel ay kasoo gashay weydo, muudka la geliyey.